Maanta baarlamaanka laba shay oo xildhibaanadu ka gadoodsan yihiin baa la keenay. Qodobka koowaad, labada baarlamaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose inay kulmaan wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Xeer hoosaad laga dhigtayna ma jiro. Waxaana loogu talagalay dowladnimada inay isbaalansi gareeyaan oo aqalka hoose wixii mara ee aqalka sare ay jeegareeyaan si miyirlana uga doodaan. Maanta waxaa dhacday miisaaniyaddii iyo xisaab xirkii oo la keenay oo labadii aqal hal meela lagu kulansiiyey iyadoon xeerna ka oolin. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo aqalka sare guddoomiye ka ahna uu damcay inuu jeergareeyo. Arrintaa wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Labada baarlamaanna in ay fadhiistaan hal mara wax xeer oo ka yaalla ma jiro, waa sharci darro. Arrintaasu meeshaasay taallay. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa yaalla laba ajende oo waaweyn baa yaallay. Labada ajende waxa weeye waa xisaab xirka iyo qoondadii miisaaniyaddii sanadka. Labada shayna isku mar in laga doodaa la damcay. Labada shayna xildhibaanadu waa diidan yihiin. Xildhibaanadu waxay leeyihin xisaab xirkii sanadkii hore noo soo gudbiya, aanu ka wada hadalno, aanu ka doodno, aanu fiirino sida qarashaadkii aanu baasgaraynay sanadkii hore loo isticmaalay, kadibna aanu ka dhiganno miisaaniyaddii qoondada sanadka soo socota inaan ka doodno. Labadaa shay baa taallay xildhibaanadu ka godoodsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.